Shanaad waa maalinta ay Somaliland si gobonnimo leh ay u goosatay, ay u qaadatay go'aanka ay u qaadatay inay dib ula soo noqoto xornimadeedii. Ma aha inay imika bilaabayso, waa inay dib ula soo noqoto xornimadeedii ay la midowday Soomaaliya. Waa maalinta ay ku midowday calanka aynu arkayno, waa maalinta ay ku midowday magaca Somaliland, waa maalinta ay u midowday inay waddamada jaarka ay kula noolaato nabadgelyo. Maanta aniga waxay i xasuusisay waa qiiro gaar ah oo anigu aanu soo taagnaa. Maanta 18-ka May, waxyaabaha aan bulshada Somaliland aanay dib isugu qoomamaynaynin inay dib ugu noqoto dalkii la odhan jiray Soomaaliya waxaa ka mid ah, aniga oo yar markaan iskuulka tegayo ee aan soo rawaxo, waxaan iman jiray aabbahay oo xalay lala baxay, waxaan iman jiray subaxii aabbahay oo saaka la qaaday. Laakiin inantayda iyo inankaygu aabbahood lama qaado maanta, xor bay ku nool yihiin. Ta aan dib loogu noqonayna waa taa. Miyaynu ku noqonnaa? Taa miyaynu ku noqonnaa? Miyaynu ku noqonnaa? Waa sidaynu u goosannay, waa sidai Somaliland u qaadatay go'aanka. Waa iga dhib weeye ereygaasi, waan xasuustay runtii, waa wax igu mudan, waa taariikh. Hooyaday bastoolad baa lagu qaban jiray, waxaa la odhan jiray, "Sheeg odagaagii xaguu ku maqan yahay," labada habeenba inta loo soo galo. Aniga maanta bastoolad layguma qabto, layma idhaahdo "Odaygaagii sheeg." Taa miyaynu ku noqonnaa? Waa maya, ma dhacayso, dibna uma dhacayso. Marka la leeyahay Somaliland maxay doonaysaa? Waxay doonaysaa inay nabad ku noolaato, waxay doonaysaa ilmaheedu inuu ka xoroobo gumaysi, waxay doonaysaa bulshada ay walaalaha yihiin ee Soomaaliya, iyagoo aanu haynin colaadu haynin, inay nabad iyo wadajir ay kula noolaadaan, inay waddamada Geeska Afrika nabad iyo wadajir ay kula noolaadaan, inay bulshadooda horumariyaan, inay madaxweynahooda kor u qaadaan, inay calanka Somaliland kor u qaadaan, adduunyada geeyaan, ay ka mid noqdaan dal ka mid ah dalalka Afrika, ay ka mid noqdaan dal ka mid ah dalalka caalamka. Waan soo koobayaa, waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Insha Allahu tacaala waa la ictiraafi doonaa, waanay helaysaa abaal la'aan. Afrika u baahan Somaliland, caalamka u baahan Somaliland, iyadoo halkeedaa joogtaa loo imanayaa, iyadaa loo baahanayaa.